Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa idin salaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo dumo bililaahi kariim. Soomaaliyey, tuugga Ilaahay dalka ma ka dhige? Masaa'ibtii qaranka, boobkii qaranka, xabaalo qufatadii, dalkii Alle ma ka badbaadsi? Waxaad arkaysaan safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska. Qiimeeya, arka madaxweynaha waxa dalka ka ah, ka ahaan jiray, ka ayaana dhihine ee masaa'ib qaran. Labadaas safiir wuu oggolaaday inuu la hadlo, wuu ku khasban yahay waxay yidhaahdaan oo u yeeriyaan inuu yeelo. Ogow, memorygiina dib u cesho. Kolley umul baa tihiin Soomaali, xasuus ma lehe. Intaasoo jeer buu mucaaradku kuwa lagu sheego, anuu lafteeda kuma aan u malaynin inaan ku qanacsanayo kuwaan mucaarad isku sheega ah, laakiin siba sibay dhaantaa. Waa masaa'ibtan bay dhaamaan oo dal iyo dad iyo diin midna aan u turin. Wuu dhegaysan waay. Walaalow, madaxtooye loogu teg oo hoteelo lagu shir, xalaalna lama dhex tegin. Intaa waa lala hadlaaya. Wuu ismahadiyey, wuu isqaadqaaday, wuu iscajibiyey. Lagaama fiicnaa meeshaan usoo fuushay. Wakaa maantay safiir baa maarata isagoo waxaan Farmaajo hadda kahor wuxuu yidhi: "War adoo hadda libaax baa tahay, adoo bisad ah." Waaba nin bisad marka ku tilmaamay, wuuba sharfayba. Maanta waa jiir, maanta jiir wuu kasii liitaa. Mukulaal waata mata sidaa aragtay u boodo masaska qabsatee jiirka dharbaxyaysaa. Hadda wuu ka liitaa, jiirkii buu noqday jiir. Safiiraha iyuu hor fadhiyaa. Ummaddiisa Soomaaliyeed dhegayso waa laga kar lahaa. Feere Muqdisho xaadir waxaa ku ah waxa oday Soomaali, wax oday dhaqameed la yidhaahdo oo Soomaali lahayd, majoritygooda say ugu badan yihiin Muqdisho xaadir ku yihiin. Waad arkayseen Garaad Jaamac oo ka hadlaaya oo le ergadii, weliba isagoo markaa beeshaan Hawiye dhaliilaya, oo ergadii loo dirsaday iyo xilkii loo dirsaday ay la aamuseen. Way yaqaanaan, waa nimankii soo saaray Caydiidna Garleh, Cali Maadina Garleh. Labada nin hadda way dhinteen, Allah u naxariistee. Nimankaan odayaashoodu waa kuwa Garaadow aad leedahay sidaan baa muxuu ahay, yaa wax ergaan ku ahaynoo ergaan naloo dhiibtay, maxaad la jiiftaan? Marka bal intaasoo oday dhaqameed oo Muqdisho xaadir ku ah inuu wax ka dhegaysto ma oggola, mana rabo inuu maqlo. Intaasoo aqoon-yahan inuu oo Soomaaliyeed oo caasimadda xaadir ku ah ma oggola inuu wax ka maqlo. Laakiin safiir, fiir sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo dowlad aqoon la'aanta heerka ayna marsiinayso oo ninkaa uuna gaarsiiyey. Bal fiiri, dhiiggii Soomaaliyeed uu isku baneeyey, wakaa isku Koonfur Galbeedna ku duulay, horeyna Jubbaland ugu soo duulay, muxuu ahay, Puntlandna 24 sana dhisnayd, 24 maalmood baad burburaysaa. Wakuwa dowladnimo sidaasaa loo yaqaan. Ciidanka qaranka waa aragtay, marka maalin walba laleeyahay sargaal hebel baa dhintay, ummad Soomaaliyeed baa lasku laynaya. Sakudhuudhi baan annaga isu ciidankeennu isu dhiibay. Yaa kallifay? Waa Xasan iyo aragtida dowladnimadiisa wata dalkeenna jaha xun inuu uu la aada mooyaane. War waxaan waa wax laysla leeyahay. Waxaad ku sharfan tahay waa ummad Soomaaliyeed magaceed ma garanayo. Wax isaguu leeyahay reer Gurgurto ka dhaxlay buu u arkaaba qarannimada dhan iyo dowladnimada dhan. Intaasoo oday oo Soomaaliyeed ma sharfin, ma dhegaysan, uma tanaasulin. Laakiin maanta maxaa wax ku khasbaya? Laba safiir bes, laba safiir. Fiir, war dullinimadaas ka fogow baan lahayn. Isagaan isagoo dullaysan baan uga digayni: war heerka ha tegin, war muxuu ahay, ummaddaada dhegayso. War waxaan waa wax lagula leeyahay doorashada qof iyo codka ah, doorashada qof iyo codka ah. Afar sambacba wuxuu u diray Koonfur Galbeed oo yidhi wakaas doorasho ka qabat. Doorashadu waa doorashadaas. Yuu kala hadlay doorashada? Dastuurka uu bedelanaya yuu kala hadlay?
Maalinkaa wuu isla qumanaa 4 sano. Anu waxaan qabaa 4-taa sano oo dambe ee Xasan madaxweynaha inoo ahaa, afartaa in taariikhda sida Etoobiya laga saaro, afartaas inaan la tirsan, waayo 4 sano oo halaag ah, oo khasaare ah, oo barakac ah, oo xabaalo qufid ah, oo baahi ah, oo muxuu ahay rafaad ah, oo xirxir ah, oo ceeb ah, oo qarannimadeenna ku daran oo u daran oo dadkeenna u daran oo diinteenna iyo sharafkeenna u daran ayuu ka shaqeeyey. Marka afartaas sano ee afartii Xasan Sheikh ee mugdiga ahayd in diiwaanka lagu qoro, lagana saaro taariikhda Soomaaliya, gooni looga saaco, waayo sharaf iyo cizi iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed umuuna samayn. Ma dhegaysan, ma maqlin. Maantana safiiro, laba safiir oo qaansiir ku quraacda ayuu dhegaysanaya, ayidaya. Ummaddiisa Soomaaliyeed oo madaxtooye ugu tegaysana hadal buu ka hoos qaadi waay. Wuu isla weynaa, wuu isla kibir baa ayaa waday. Maanta mana waa jiir qoyey. Madaxweynihii hore ayuu maanta taagan yahay saaka. Dulli wakaa isagaa isdulleeyey ummadda Soomaaliyeed. Laba jeer oo muxuu ahaaye ay habaabeen ayay doorteen. Labada jeerba wax uu qabtay male. Labada jeerba taariikhda waxay ugu jirtaa dhulboob iyo xabaalo qufid iyo dadlayn iyo daddhicid iyo barakicin iyo balaayo oo dhan baa iyo dowladnimadiis ay ka koobanta, waayo dowladnimo lama yaqaan oo habka loo maamulo lama yaqaan. Oo Xasan ilmahayga maxaayna ka galay? Waa dhakhaatiir, waa barofesoro. Anigu haddaan guri dheer dhisay, haddaan guri gaaban, maxaayna ka waa xoolihii dadka. Shalay sabuurad baad muxuu ahaay yaad haysatay oo iskuullaad wax ka dhigaysay. Yaa ku haystay? Yaa ku yaqaanay? Yaa wax kugu filayey? Laakiin ummadda Soomaaliyeed magaceeda inta soo doonatay oo dusha saaratay baa tuuganimo ugu adeegtay, tuuganimo iyo boob iyo dhac. Waxaasaa yaa qarannimo u taqaanaa, dowladnimo u taqaanaa. Marka Soomaaliyey, wataa masaa'ibta aad qabyaaladdu inii keentay. Soo baxa, muxuu ahay, Farmaajo waa Mareexaan, muxuu ahay, ha soo baxa filada tii bishahaydisa 580 wiil baan haystaa. Uma wallaahi waa lasku waxaan aawe dowladnimaa loo qabay, qarannimay u qabeen, horumar bay u qabeen. Waayo wax dhac iyo wax boob iyo wax billiqayso mooyaane, wax dhis iyo wax badbaadi iyo wax kobci iyo taariikh ka tag midna ma yaqaanaan. Tuuggaasoo kale taa horkacaya ma qaban karaa, gacanta ma qaban karaa. Wa kuwa odayaashii Daarood ay hadlaayaan leeyihiin, war ergaan naloo dirsaday, ergada maa u dhaqaaqan. Bal odayaal dhanoo la adeejiyey oo la yidhi warna dhex gala ee iska fadhiya ee u kacayn, waayo waxay way og yihiin, gartooday og yihiin. Caydiinna gar leh, caydiinna gar leh. Bal xaggee laba qofoo ishaysaa gar ka wada yeelataa? Laba qofoo ishaysaa mid unbaa gar daran. War gardarrada jooji meesha la dhihi lahaa. Wa kuwa odayaasha Muqdisho ama reer Koonfur laga dugaalaysado waa odayaasha noocaas. Ma kala dhihi karaan war waxaan aan u kacno, wuxuu waa dalkeennii, waa sharafteenii, waa maatadeennii, waxa lagu tumanaya aan gacanta ka qabanno. Waxaan meel kale kama iman, annakaynu ugu abtirsadaan, Soomaali bay sheeganayaan, waa dalkeennii bay xukumayaan, annakay sadanadeenni hayaan, aan gacanta ka qabanno hadday khaldameen. Ma dhihi karaan. Laakiin oday walba dhadhama u doonanayaa, sida Caliwajiis oo kaleeto iyo Abaabul oo kaleeto iyo Bilaal oo kaleeto iyo muxuu ahay kan islaantan Baariqab oo kaleeto. Waxaas bal caqliyadda noocaasoo waddan dhan la yidhi qarannimadiisa ha matasho oo horumarkeeda ha ka sheekayso oo ummaddeeda ha u sheekayso oo qarannimo ha u dhisto. Bal waxa ma Abaabul maxaan ka dheefaynaa? Aan cay iyo aflagaada iyo onokaa iskale halkaa la soo taagan. Ma qarannimaan ka dheefaynaa? Ma midnimaan ka dheefaynaa? Ma wadaninimaan ka dheefaynaa? Iyo cunug xunoo daasadaha muxuu ahaye Jawhar ku toostoosin jiray oo la yidhi orod, muxuu ahaye, dhallinyarada iyaad hormuud u tahay, orodoo muxuu ahaye ummadda horkac. Iyo islaan aan kala garan karin qabyaalad iyo qarannimo oo la yidhi hooyooyinkaad iyo maaragtay hormuud u tahay gobolkee, orodoo horbood. Markaas ayakii kala qaybisa, ayakii bay kala cayda, ayakii bay qabiil ku kala sheegtay, ayakii bay kala saarsaartay. Xasan waxaas wuxuu u maleeyaa dheef. Maanta muxuu taagan yahay? Foolxumo. Saqiirka Soomaaliyeed baa sanka ka qabsanaya maanta. Waayo wax sharafa ma leh, wax sharafa tuugma yeesho. Qarannimo habowday baa laba jeer lagula habaa. Intaasna waa ka digan. Annagu sistamkiisa hore ayaa ninkaa yaan aragnay Oo markuu dekadii iyo xamaaligii iyo danyartii uu dekadii ka eriyey oo dadka haddana uunu shaqo kale u abuurin. Maalinkaasa waxaan yidhi, Xasan way ogaayeen kuwii maalinkaa isla fadhinay. Maanta dadku qayb baa nool. Madiinaan wada fadhinay, maqaaxidan sidaa ku cabayn. Markaasaa yidhi, maanta xamaaligii meeyaha wuxuu soo eriyeyo? Xasan khayr ha ka suganina. Maxaa ku xigtay? Dhulboob, barakicin, in maaragtay Madiine gudaheeda lagu soo weeraro, la isku laayo, awood la isu sheegto. Waxaas Xasan waxaas ka shaqeeyey systemkiisa hore. Haddana muxuu ka shaqeeyey? Mid nool intuu ka sii tilaabay yuu mid dhintay oo qabri iyo kaga jiri waayey, qabri kaga jiri waayey. Heerkaasaan ayaan gaarin. Markaasa madaxweyne, madaxweyne, muxuu ahaye, dal xoreey, dal xoreyn waxay reer koonfur ku yaqaanaan mataqaanaa, oo weliba reer Muqdisho u yaqaanaan ninka gaangiska, ninka booba, ninka dila, ninka dhaca, ninka aan u naxariisan bay dal xoreeya u yaqaanaan. Daliilna tanaynu kugu ah ma aha waxaan iska ka samaynayo. Hadda kanay ula baxeen dal xoreeye, ma dal buu u xoreeyey mase xabaalibu ka quftay? Ma barakiciye mase waxbuu u dhis? Dal xoreeyey la soo taagin. Qaar baa ku xiiqsan aan wax magarata ah baa ku xiiqsan oo weli u arkay inuu haliye yahay nin dal iyo dadba iyo diinba ku tuntay. Marka libaaxa anuu muxuu ahay Garajaamac, anuu ninkaasoo kaleeta sidiisoo kaleeta in loo hadlo, warkana loo caddeeyo, weliba maamaada ayaku uu u soo qaatay ee uu ka sheegay meesha ee gabadha muxuu ahay xeebaha xukumi jirtay ee ninka qoorihiisa aragtay ee hadho geedkiina ku yaraaday markay colkii ka reebtay. Waxaan bisada uu Farmaajona ku sheegaya, anigu aan leeyahay jiirka jiir qooyay ee maanta Maraykan iyo safiir Maraykan iyo safiir Ingiriis hoos fadhiya ee kala gorgortamaya sharaftii Soomaaliya, ee kala gorgortamaya muxuu ahay karaamadeennii, ee kala gorgortamaya dalkeennii, ee ogolaan waayey mucaaradka inuu madaxtooye uga tanaasulo. Waxa uu maanta ku khasban yahay, waxa uu maanta fiidiyaashiisii baa lasoo hordhig. Waayo, maceeb baa karta waxaan ma xishoodaa, ma daqnadaa, ma gilgishaa? Waxaanoo dhan fiideo ayaa lasoo hordhigaa la yidhi. Anu kolley ma caddayn kara, laakiin sida meediyaasha qaarkood laga sheegay la yidhi, kan adiga mat 15-ka Mey baa la doortay, 15-ka Mey baana muxuu ahay doorasho qabanaya, 4 sanaana muxuu ahay iyo 4 sano kastaba inay doorasho dhacdo. Adiga ma tahay baa maxaa tahay? Waxaa hadda ka sheekeynaysa maxay? Doorashada qof iyo codka ayaad kala tashatay. So kuwan maaha mucaaradkii hadda meesha wada fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed maxaa yaad marka foolxumo aye. Waayo sarwajidaa maqan, ma xishoodo, ma muxuu ahay dee masariiganaya nin xabaal quftay ku nool ba iyo intuu ka tallaabsado mid dhintay u tegey. Aye. Taariikh xumo, taariikh mugdi ah. Markaasuu dal xoreeya u yahay. Waayo ayaka qofka karbaasha, qofka silciya, qofka ha noolaan yidhahda, qofka sharaftooda ku ciyaaraya ayay dal xoreeya u yaqaanaa. Isku xoreyn maaha Soomaalidu. Nina dalka fiiri hadda maamadoo maxaad arkayseen lacagta Soomaaliya ku sawiran? Fiiri, nino intuu sharfay buu astaantii qaranka maamadaas lagu sawiray. Fiiri, markaasuu guriga midna gurigiibu ka dunsaday. Waa ku hayb, waa ku degaan, walaxuu tara iska dhaafee, magacii iyo sharafta iyo maamuuska ay qarannimada kaga jirtay waa u qiimeyn waa. Fiir, markaasuu maamadaas guri kasii raas oo muxuu ahay meel yar oo u dhisnayd buu iyo cagafta geliyey. Waka reer Muqdisho maxay u yaqaanaan? Dal xoreeye. Yuu ka barakicinayaa islaan 90 jir ah oo muxuu ahaye intaasoo ololo ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo jirtay, oo Soomaali maanta ayadii baa barake Soomaalida ay calan iyo muxuu ahaye halgan ugu jirtay, maanta ayakii baa barakicinaya. Mid Soomaaliyaana dhihin qof dullaysan oo iimaan la baa barakicinaya oo ilmihiisa u barakicinaya. Islaanta noocaasa qayma uguma fadhida asaga. Qofna intuu sharfay buu calanka, fiiri, astaanta waddankuu leeyahay bayuu qayb ka dhigay oo ku dhex daray. Heerkaasay Soomaali u joogtay maamadaas. Midna calaladiibu ka furanaya. Waxaasa waxaa lagu leeyahay waa wada Soomaali bay isku yihiin. Waa la quruxsan yihiin. Qaar baa ku xiiqsan oo uu la quruxsan yahay Xasan oo la sharaf uu la leeyahay. Boobkaa iyo sharaf xumadaa ummadda uu geysanayo dad baa waxay u arkaan haliyey inuu ku yahay. Adeerayaalow, dooradu waxaa la yidhahdaa baasha digaagga xaarka waa cuntaa, laakiin aftirtirashada isdheer. Dadku way isdhaamaan. Soomaali inkastoo ay dullowday, qarannimadeeda ka dullowday oo dadnimadeeda ka dullowday, waa la isharaf dhaamaa, waa la kala roon yahay.
Deegaanada Soomaaliya isku mid ma aha, isku sina looma xukumo. Laakiin dadkan koonfur jooga, weliba reer Muqdisho, cuqubaa haysata. Cuqubaduna waa dhiiggii islaamka marba ku soo maaxanaya. Cuqubada Muqdisho lagu galay ma malayn karta? Qofkii joogay unbaa og sida dadka loogu dhibaataynayay, sida macna darrada dadka loo dilay. Qof baa inta la dilaa la dhihi jiray xabadiisa aan ku dilay isii lacagteeda bix. Dad baa dac la siin jiray, dac. Halaagga la soo maray, dhibaato la soo maray, wiil iyo aabiis baa inti lasoo qabtaa reer ahaan loo dilay, ayagoo bil Rabadlaan ay tahay lagu dilay. Fiir, sooman, waxaasaa la soo maray. Maanta caqli ma u shaqaynaya Xasan? Waxaa ma xasuusanaya halaagii Soomaaliya ay ka soo gudubtay? Dib ha ugu celin ma garanaya? Maya, ayadii buu dib intuu soo xasuusto ku soo ololeeyey. 91-dii baa loo laabanaya sidii nin janno ka soo baxay 91-dii. Jahanaba iyo siciire iyo jixiimaad u wada hooyanaysaa. Ehlu naariin baa tihiin, wada munaafiqiintaasaa ina wada xukuntaa, madax iniin wada ah, ehlu naar ah. Gacan oday qaban karo, dhihi kara war dhigaa dalka waa kula leenahay, ka jooji dulmiga, ka daa maatada dhibaataynta, ka daa maatada barakicinta, cid dhihi karta male. Maantana wakaa safiir Maraykana iyo safiir Ingiriis oo hoos fadhiya, uu madaxa u raaricinaya, waa madax gundhiye. Laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa ku reerka ah inuu la fadhiisto oo u tanaasulo ma garto, oo uu yidhaahdo waxaan waa ila leedihiin, Soomaalina isu keena, haddaan shalay qaldamay maantaan saxayaa, ma dhihi karo. Waayo nin ragaa intaa garta, khaladkiisana fahma. Laakiin indha adeeg iyo ismaqiiqid iyo jaahilnimo, waa brofesor bay ku leeyihin. Waxaas ma brofesornima? Laba safiiraa dalkiisa u talinaysa oo maanta uu hoos fadhiyaa, oo Soomaaliya oo dhan uu hoos geeyey, oo sharafkayaga iyo calankayagaas iyo ummadnimadayadii uu hoos geeyey. Yaa nagu kalifay inuu safiir xuna oo dulli ah oo hoos na hoos geeyey? Yaa nagu kalifay? Xasan Sheekh oo dulli ah nagu kalifay, oo daalim ah baa nagu kalifay. Sharaftayadii inaan kaga gorgortanno asagaa keenay. Waayo ummadda Soomaaliyeed buu dhegaysan waa, wax uu ka qaadan waa, muxuu ahaye waxaa la leeyahay buu garan waay. Waa waxaas marka waxaa dal Soomaaliya la yidhaahdo waxaasoo wada xiiqsan, wada xaaraan kunaaxa, wada cuqdadaysan, caloosha ku wada le timo ayaa la leeyahay dalka xukuma. Marka laagtii miday la soo hadhay ee u qabtay xaniye dheeridiisa inuu macnaha gush dheerna uu leeyahay, ee ay tiri ma sidaan baa lahay oo xaniye dheerada iyo waxaa isku darsatay iyo baalgaabni. Waa Xasan Sheekh wey waxa saas wuxuu gala male. Shalay xaniye dhaadheer buu lahaa, maanta laakiin waa mukulaal. Mukulaal mee, waa jir shisheeyuuna u dullaysay. Waayo asagu shisheeyaha waaba sharaf buu u arkaa, waayo kuwa baktigooda uu madaxa u sujuudi jiray wa kuwa isu raariciya wa. Laakiin qof Soomaaliya inuu muxuu ahay isaga u tanaasulo ceeb bay isagu u arkaa, dullinimuu u arkaa. Waana sharaftiisii dhammayd, waana wuxuu ku faanayo oo muxuu ahay madaxda ku yahay, oo muxuu ahay uu magaca ku yahay, oo madaxweyne lagu leeyahay. Waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ayakiibu haddana qiimeyn, ayakiibuu yasaya, nin shisheeyaana wuu hoos tegaya. Waa dulli. Ummad dullaysan baa waxa leeyahay oo habaaranoo cuqubo qaba baa leeyahay ordo dalka hogaansha. Adeer, waxaan saad waa cuqubadiinni, waa dembigiinni, waa masaa'ibtiinni baa Ilaahay inu ku ciqaabaya dalka iyo dadka iyo diintaba. Allah inooga badbaasho fitnadaas, masaa'ibta, munaafiqiinta, ehlu naarinta. Ilaahay dalka inooga badbaajo. Kuwa diin leh oo dalka maarata u turaya oo ummadda islaamka aruurinaya oo Soomaali ammaanadeeda ay ka nabadgelaysana oo kufaar iyo gaal aan la hoos geenayna, Ilaahay dalka inoogu dhiib. War waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Axadkii hore afartiisii sano afar mugdi ah laga dhigo taariikhda Soomaaliyeed, ha laga istaano, meel ha looga qoro. Waayo 4 sano oo mugdi ah oo halaag ah oo gaajo ah oo layn ah oo xabaalo qufasho ah oo barakicin ah, balbaxa bakaare ka taagan arka, dad baa la gumaysanaya, la baadaya. Waa xilligee isbaaradii baa dhinka kale loo bedelay, dhan walbay gashay, ayadoo casriyaysan bay keeneen. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inooga badbaasho biidnillahi kariim kuwaa fidno wadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.